Asad Maxamed Muumin waa xirfadle ku shaqeeya qurxinta baabuurta, waxaana uu Asad la yimi hal abuur ku cusub magaalada, taas oo uu sheegay in qurxinta iyo habeynta casriga ah uu ku sameeyo gudaha baabuurka, kana beddela qaabkii hore uu ahaa. Asad oo aan kula kulmay xaruntiisa uu ka howlgalo ayaa inooga sheekeeyey habkan casriga ah uu soo kordhiyey.
Ku hami weynaa oo ku rajo weynaa waxay tahay inaan wax soo saari karo, aan wax samayn karo. Maanta waxaan quraxda badan inaan soo saaro waxay igu qaadatay muddo kooban, 4 beri ay igu qaadatay. Maasha Allah, waxaan sii rajaynayaa waxaan wax kasii qurax badan horta inaan soo saaro. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin meeshaan igu caabiyey oo garabka ila galay walaalkay KK ayaa meeshaan horta igu caabiyey, oo maanta inaan qof wax oo samayn karo ama qof wax alifi karo.
Sidoo kalena waxa uu intaas raaciyey inay jiraan baabuur kale uu isagu habkan u qurxiyey.
Waxaa kasii horeeyey gaari oo saabuuqabees ah oo dadka ay hadda lasoo bandhigay aa kasii horeeyey. Waxaan rajaynayaa inaan sii wado, xataa waxaan sii rajaynayaa qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, dal iyo dibadba, qof walba oo Soomaaliya inaan caabi karo. Horta caqabad way leedahay maanta markaa wax samaynaysid aadan warshad haysanin, garabna haysanin. Inkasta oo maanta nin walaalkii halkaa igu garbiyey oo ka helay farsamada aan soo saaray, wuxuu ka helay waxyaabaha aan soo saaray quraxday leeyihiin. Markaas wuxuu ugu dhiirigeliyey. Waxaa laga sameeyaa sida kooladoo kale oo dadka cabaan. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay kooladaas oo laga sameynayo. Waxay leedahay sida stiin oo kale, sida qof muqaadaraada oo noqonayo oo kale. Waxay leedahay weli xataa dhibaato aad u weyn oo aad iyo aad u weyn oo aniga hadda aan ku dhib qabo. Waxaan ugu dhib qabaa marka qaarkeed waxaan arkaa xataa aan hurda waayo dilin. Marka waxaan isku sii dayaa inaan hor u sii socdo, nin wax sameyn kara aan sii noqdo. Weli xataa waxaan sii jeclaa lahaa baabuurta dabiil loo diraayo oo soo samaynayaan inaaba layska soo dhaafo, aniga aan isgarabsano inaan wax samayn karno, wax alifi karno, wax habeen karno. Weli xataa waxaan ahay aniga dabyaqaan ahay, weli xataa dabla ahay. Baabuurta dabkooda waa ka shaqeeyaa. Xataa diseemo waxaa jirta aan maskaxdeen ka abuuri karo. Labada waalid oo i dhaleen oo aad u jeclaayeen nin wax samayn karo inaan noqdo, nin xifrad leh inaan noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Tan labaad waalidkay u mahad celinaya oo maanta mustaqbalkan ay soo gaarsiiyey.
Marka la fiiriyo ku dhiirashada hal abuurka, waa ay ku yar tahay deegaanada Soomaalidu, iyadoona ay badanaa dhalinyaradu ka cawdaan shaqo la'aan baahsan oo jirta deegaanka. Waxaana uu Asad noqonayaa mid dhiirigelin u sameynaysa in dhalinyarada kale ee hal abuurka leh ee aan soo bandhigin hal abuurkooda ay bannaanka u soo saari doonto. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.